Faqad nahaa, wuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad nahaa, wuu reebay nebiga, canhu, kaas xaggiisa. Muxuu reebay? Ambiyada qabriyadooda in masaajid laga dhista ayuu reebay. Aakhiri xayaatihi, noloshiisa markii ugu dambeysay, nebiga isagoo maxaa la jiri geerida ay hayso oo lagu soo xaadiray oo uu xanuunsan yahay ayuu yahuud uu lacnadayaa. Sababta u nacladan waxay tahay qabriyada ambiyadooda masaajid ka dhigteen. Marka nebigu uu reebay. Uma intaas kadib annahu nabiga, inahu nebiga lacana, wuu lacnaday oo naxariista Ilaahay uu ka fogeeyey. Walxaal huwa nebigana fi siyaaqi, asigoo ku sugan kaxayntii, yacnii geeridii ayadoo soo xaadirtay ayuu yahuud uu nacladaya. Uma intaas kadib inahu nebiga lacana, wuu lacnaday, wa huwa fi siyaaqi man qof ayuu nacladay facala sameeyey hu arrinkaas oo masaajida ama qabuuraha masaajid ka yeeshay ayuu nacladay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wasalaati in lagu tukado cindahaa, qubuuraha ama xawaalaha agtooda in lagu tukadana, min daalika arrinkaas ayuu ka mid ahaado oo waa nahyi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay. Wain lam yubna, xitaa ayadoo aan la dhisin masjidun masjid. Wuxuu ka wadaa qabuuraha in lagu tukado ma banaano, waa la reebay xitaa ayadoo aan laga sameynin masjid. Qof baa waxaad maqlaysaa, dee annaga qabuuraha ma dhisno, masaajidka ma sameyno, laakiin wuxuu u aadayaa inuu kusoo tukado oo salaad uu kusoo tukado. Lama ogolo, xitaa haddii masjid aan laga dhisinba qabuuraha in la aado salaad lagu soo tukado ma banaano. Wa huwa kaasna macnaa qowlihi, ay macnaa qowliha wey. Meeshan qowlihi uu yihi mualifke ama nuskhadeena waa qowliha, waayo wuxuu tilmaami doonaa hadalkii Caaisha radia allahu canha wardaaha ay leedahay annahu khushiya an yutakhada masjidan ayuu tilmaamaya. Marka wahuwa kaasna macnaa qowlihaa waa Caaisha hadalkeeda micnihiisa oo ay tiri khashya waxaa laga baqay, khashya ayaa noo qoraya, laakiin waa khushiya. Haddii khashya la yidhaahdana nebiga wey, khashya nebiga wuxuu ka baqay. Haddii khushiya la yidhaahdana waxaa laga baqay, majhuul wey. An yutakhada in laga dhigto qabuuraha masjidan masjid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu uu reebayo uu diidayo wuxuu ka baqayaa yacni qabrigiisa iyo qabriyada owliyadaba in laga dhigto masjid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka baqayaa. Waayo haddii uusan ka baqi lahayn nebiga muusan dhihi lahayn waxaan idinka reebayaa can dalika arrinkaas, fa innii anhaakum can dalika, nebigu muusan dhihi lahayn hadduusan ka baqaynin qabrigiisa in masjid laga dhigto. Fa ina asaxaabata, maxaa yeelay saxaabada ridwaanullaahi calayhim lam yakuunuu maysan ahaanin ama ma aheen liyabnuu kuwa dhisay xawla qabrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa hareerihiisa maysan ka dhisin masjidan masjid. Nabiga caaday u duugeen, qolkiisa ay ku duugeen, farxa ayay ka qaadeen, laakiin qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa masjid maysan ka dhisin saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wa kullu mawdicin, boos walba oo qusidad loo qasday ama loola qasday asalaatu in lagu tukado fiihi dhexdiisa, faqad ittukhida waxaa laga dhigtay masjidan masjid. Qasab ma ahan in masjid meesha laga dhiso, laakiin boos walba ama makaan walba oo salaad loola qasdo oo salaad lagu tukado waa masjid. Nabigana noo caddeeyey. Bal wuxuu bal iska dhaafee, kullu mawdicin meel walba oo yusallaa lagu tukaday fiihi dhexdiisa yusamaa waxaa lagu magacaaba masjidan masjid ayaa lagu magacaabaa. Kama qaala sala allahu calayhi wasalam, sida uu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jucilat liya alardu, aniga waxaa la iga yeelay ardada iyo dhulka masjidan meel lagu tukado iyo wa tahuuran meel lagu tahaaro qaato. Nebiga markuu leeyahay dhulka dhan waxaa la iga dhigay masjid, ma nebiga dhulka dhan masjid ayuu ka dhisay? Maya. Nebiga markuu leeyahay dhulka dhan waxaa la iga dhigay masjid, wuxuu ka wadaa dhulka dhan waxaa lii ogolaaday, Ilaahay uu ogolaaday inaan ku tukado. Marka meel walba lagu tukado oo salaad lagu tukado oo salaad loola qasdo waa masjid. Haddii qabuuraha uu yahay xitaa qofkaas masjid ayuu ka dhigtay. Marka qabuuraha markii lagu tukanayo qasamaan in dushooda yani masjid lagu dul dhiso, laakiin haddii salaad loola qasto oo la aado masjidaa laga dhigtay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay meel walba dhulka ka mid ah waxaa laiga dhigay masjid, yacni inaan ku tukan karo. Dadkii ka horreeyey, ambiyadii ka horreeyey, yacni sharcigooda wuxuu ahaa inay ku tukadaan Ama meel masaajid ah ama meelaha mawdicada oo masaajid loola talagalay ama in lagu tukado keli ah, dhulka dhan yani inay ku tukadaan uma banaaneen. Laakiin nebiga waxyaalaha khaaska loo siiy waxaa ka mid ah shan arrimood, waxaana ka mid ah jucilat liya alardu masjidan wa tahuura ayaa ka mid ah nebiga khaas loo siiyey. Waliaxmeda, Imaamu Axmed waxaa u sugnaaday bisanadin jayidin, sanad wanaagsan, can Ibni Mascuud laga warinayo radia allahu canhu wardaa, marfuucan, asigoo uu u karo yeelay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: ina min shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan oo ugu xun oo ugu qaab daran, man qof weeye tudrikum ay soo haleelayso asaacatu, saacadda qiyaamo, walxaal hum ayagoo axyaaun, ayagoo nool. Dadka kuwa ugu sharta badan waa kuwa ayagoo nool saacadda qiyaamo ay soo haleelayso, ay imaanayso, ay dushooda ay ku dhacayso. Waayo saacadda qiyaamo markay dhacayso dhibaatadeeda fara badan, ummadda dhan way bedelmayaan, shirkigii, gaalnimadii, Yaajuuj wa Majuuj iyo waxaa imaanaya dajaalkii dhibka badnaa. Yacni waa xilli fitne, fitinta isdhexgelaysa. Marka xilligaas qofkii soo gaaro waa qof ayaan daran. Iyo waladiina kuwii yatakhiduuna ka yeelanaya alqubuura, qubuuraha ama xawaalaha ka yeelanaya, masaajida, masaajid ka yeelanayo, kuwaasoo kuwa ugu sharta badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Warabaa waxaa wariyey xadiidkan Abu Xaatim fii saxiixi ayuu ku wariyey. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, maa waxa weeye dakara uu sheegay alrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, fii man cid dhexdiisana uu ku sheegay oo banaa dhisay masjidan, masjid, masjidkaas oo yucbad allaha, ilaahay lagu caabudayay, fiihi dhexdiisa, laakiin wuxuu ku dhisay cinda qabri rajulin, nin wanaagsan qabrigiisa ayuu ku dul dhisay ama uu ku ag dhisay, saalixin oo haddana wanaagsan ninkaas. Walow saxat, haba ha wanaagsanaato, niyatulfaacili, qofka arrinkaas sameynaya niyadiisa haba ha wanaagsanaatee, nebiga arrinkaasi wuu sheegay wuuna diiday. Yacni qof baa wuxuu dhisayaa masjid, masjidkii wuxuu ku dul dhisayaa waa masjid ilaahay lagu caabudaayo, laakiin masjidkii wuxuu ku dul dhisayaa qof wanaagsan qabrigiisa. Marka ama ha lagu dhiso sida qiblada horteeda ha lagu dhiso ama masjidka gudihiisa ha lagu dhiso, ma banaano. Meel masjid uu yimaaday qabri lagama dhigi karo. Qabriga masjidka waa in la kala saaro weeye. Marka qofka marka uu sameynayo niyadiisu way wanaagsan tahay, wuxuu leeyahay ninkan owliyada wanaagsan, bal masjidka usoo dhaweey ama masjidka soo dhexgeli ama masjidka hortiisa geey ayuu isleeyahay, niyadiisu way wanaagsan tahay, laakiin nabigu wuu reebay. Walow saxad niyatuhu, niyadiisa ha wanaagsanaatee arrinkaas lama ogolo. Athaaniyatu, arrinka labaad, annahyu waa reebitaan la iska reebay can itamaathiili, in taalooyin la sameeyo, sanamyo in la sameeyo waa la iska reebay. Iyo wagalidu lamri, iyo arrinka adkaantiisa la adkeeyey, fii dalika arrinkaas nabiga wuu adkeeyey oo wuu reebay, oo yacni wuxuu adkeeyey in taalooyin la sameeyo iyo sidoo kale masjid in lagu dul dhiso qof wanaagsan ee dushiisa. Nabigu wuu diiday wuuna adkeeyey. Athaalithatu, arrinka saddexaad, alcibratu waa in lagu cibro qaato fii mubaalagatihi, nabiga ku xeeldheeraashiisa uu ku xeeldheeraaday iyo diidmadiis iyo reebmadiisa uu reebay aada ugu xeeldheeraaday, fii daalika arrinkaas oo qabriyada in masjid lagu dul dhiso. Kayfa, bal u fiirsa, kayfa sida bayana uu u caddeeyey lahum, yacni ayagu ugu caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam haada arrinkaas awalan markii ugu horeysay, uma intaas kadib qabla mowtihi, geeridiisa ka horna, bikhamsin, 5 habeen nabigu wuu caddeeyey. Qaala wuxuu dhahay maa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intii sakaraatulmowtka uu u imaanay, geeridiisan kusoo xaadirin ka hor, dadka wuxuu ugu digi jiray owliyada in la caabudo iyo qabuuraha in lagu duldhiso masjid, intaasna wuu ugu digi jiray. Haddana markii uu yacni fii aakhiri xayaati, markuu geeriyo raba nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana wuu kaga digay. Bal 5 habeen geeridiis waxaa ka dhimaneed 5 habeen oo yahuud uu nacladay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu dhahay maa qaala, wuxuu dhahay, wuxuu ka wadaa xadiidkii Jundub ayuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Uma intaas kadib lamaa kaana markii uu ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam fi siyaaqi, yani geerida markay kusoo xaadirtay, lam yaktafi muusan ku reebtoomin Muusan ku ekaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam bimaa taqadama, wixii horumaray oo dadka ugu digi jiray iyo reebitaankii uu ka reebi jiray dadka markii hore intay geeriduusan kusoo xaadirin, intaas kuma reebtoomin. Xitaa isagoo fii siyaaqi lmowt uu joogo, nabiga haddana uu ka reebaya, uu ka digaya yahuud ayuu lacnadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo shirkiga iyo gaalnimada waa dhibka ay leedahay. Qofka dembiga haddii uu galo, islaamnimo uu ku geeriyoodo, dee rajo ayuu leeyahay, waa qof muslim ah. Laakiin shirkiga iyo gaalnimada way dhib badan tahay. Alraabicatu, arrinka afaraad, nahyuhu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam reebitaankiisa uu reebay can ficlihi, kaa samayntiisa in la sameeyo oo masjid in lagu dhiso, cinda qabrihi, qabrigiisa in masjid laga dhiso, qabla an yuujada, intii aan la helinba, alqabru, qabriga. Wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo nool oo aan geeriyoonin oo qabrigiisaba aan jirin, ilaan qabriga nebiga waxaa la helay markii uu geeriyooday sooma oo la aasay. Laakiin nebiga markuu uu reebay uu leeyahay aniga waxaan idinka reebaya fa innii anhaakum can dalika, markii uu leeyahay qabrigeyna inaad masjid ka dhistaan ayaan idinka reebayaa, nebigu wuxuu reebayaa ficilkaas intii aan la sameynin iyo qabrigiisa intii aanba la helinba. Waayo nebigu wuu nool yahay, nebiga qabrigiisa waxaa la helay markii uu geeriyooday qabri loo sameeyey. Marka nahyuhu, reebitaankiisa nebigu uu reebay can ficlihi, arrinkaas in la sameeyo. Arrinka muxuu yahay? Cinda qabrihi, qabrigiisa in lagu dul dhiso masjid iyo in la caabudo ama salaad laga sameeyo, qabla an yuujada, intii aan la helin, alqabru, qabriga. Qabriga intii aan la helin oo nebiga aan la aasin ka hor ayuuba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday qabrigiisa in lagu sameeyo masjid. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, annahu, arrinkaas oo itikhaadu alqubuur masaajid, yacni qubuuraha iyo xabaalaha masjid in laga sameeyo, arrinkaas min sunani alyahuudi, yahuudda sunantooda wey iyo jidadkooda, iyo wanasaara, iyo nasaarada oo ay ku dhisi jireen masjid fii qubuuri ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyadooda ay waxay ka samayn jireen yacni masaajid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin Ilaahay ha lacnado yahuud iyo nasaarada ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid? Marka in masaajida qabri laga sameeyo waa dhaqan yahuud iyo nasaarada laga soo guuriyey. Asaadisatu, arrinka lixaad, lacnuhu, nebiga nacladiisa. Aniga waxaa noo qoran lacanahu, nebigu wuu nacnaday, laakiin nusukhda kale waa lacnuhu, nebiga lacnadiisa uu nacladay iyaahum, yahuudu, calaa daalika, arrinkaas uu ku nacladay oo in masaajid ay ka sameeyeen qubuura ambiyaa'ihim, nebigu ku nacladay. Asaabicatu, arrinka toddobaad, anna muraaduhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ulajeedkiisa iyo muraadkiisa oo uu ku leeyahay ama ula jeedo taxdiiruhu, yacni digitaankiisa uu digaayo iyaana anaga can qabrihi, qabrigiisa uu noogu digaayo, ulajeedkiisa waxay tahay waa qabrigiisa inaan ka dhigno masjid. Nebiga markuu leeyahay uu reebaayo, muraadkiisa iyo ulajeedkiisa waxay tahay waa taxdiiru, waa reebitaankiisa ama digitaankiisa, iyaana anago ayuu noo digaa nabiga. Muxuu noogu digayaa? Can qabrihi, qabrigiisa inaan ka sameyno masjid ayuu nabigu noo diidan yahay, uuna nooga digayaa. Waayo haddii nabigu uu reebo oo uu diido, annaga aan sameyno, wixii aan ka helno annagaa iska leh. Markaas nabiga aakhir lama qabsanayo, waayo nabiga wuu diiday wuuna naga reebay. Marka asiga wuxuu gaarsiinayaa risaaladii fariinta loo soo dhiibay. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, alcilatu, waa cilada ku jirto fii cadami ibraazi qabrihi, qabrigiisa in aan la muujinin cilada ku jirto weeye. Nebiga qabrigiisa lama muujinin oo lama dhisin oo meel bannaan lama geenin. Waxaana sababtaas loo yeelay waa cilad ku jirta oo waxaa laga baqaya nebiga qabrigiisa in masjid laga dhisto, dadka inay baryaan ama inayba maxaa la jira salaad ay ku sameeyaan ama inay dhisaan ama waxyaalo badan inay ku sameeyaan. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa gurigiisa la dhex dhigay, ilaahayna wuu ilaaliyey. Attaasicatu, arrinka sagaalaad, fii macnaa itikhaadiha, waa ka yeelideeda laga dhiganayo ama ka dhigasho laga dhiganayo qubuurta masjidan masjid laga dhiganayo. Micnaheedu waan soo marnay. Qubuurta markii la leeyahay masjid ayaa laga dhiganayaa, micnaheeda ma ahan masjida in lagu dul dhiso, laakiin qofka haddii salaada uu aadaba masjid ayuu ka dhigtay. Waayo meesha lagu tukado oo maxaa la jira salaad lagu tukado, nebigu wuxuu dhahay dhulka dhan waxaa laga dhigay masjid.
Bimacnaa meel aan ku tukado. Marka qofka haddii qabriyada uu ku tukado, masjid ayuu ka dhistay ama uu ka dhigtay, xitaa haddii aan laga dhisin masjid. Alcaashiratu, arrinka 10aad, macnaa mas'aladan wuxuu u keenay qof waxaad arkaysaa qabriga ku tukanaya, haddii aad ka reebtid oo aad tiraa war yahuudi nasaarada nabigu wuu nacladay, aad u sheegtay, wuxuu ku leeyahay aniga masjid miyaan dhisay marka oo aan ku tukadee, yahuudi masjid ay ka dhiseen ayuu ku leeyahay. Marka masjidka dhisitaanka ma ahan in masjid iyo dhismo lagu sameeyo, waa salaada naftirkeeda way soo gelaysaa. Annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam qarana wuxuu xiriiriyey bayna man qof ittakhadahaa ka yeeshtay qabuuraha masjidan masjid ka yeeshtay, iyo wa bayna man iyo qof taquumu ay istaagaysa calayhi dushiisa asaacatu wuu xiriiriyey. Nabigu wuxuu dhahay dadka waxaa ugu shar badan qof qiyaamaha dushiisa ay ku dhacayso iyo dad qabuura ambiyaaih masaajid ka dhiganaya, kuwaasi waa min shiraari lkhalqi ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas ayuu xiriiriyey. Fadakara wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam addariicata, yacni sababta iyo waddada keeni karto ilaa shirki, shirki in lagu dhaco, waddada keeni kartana in shirki lagu dhaco nabiga wuu sheegay, oo waa qabriyada ambiyada masaajid in laga dhigo qabla wuquucihi, shirkigaas intuusan dhicinba. Tusaale ahaan ambiyada qabriyadooda haddii laga sameeyo masaajid, nebigu wuu diiday. Nebigu marka wuxuu diidayaa haddii masaajid laga sameeyo ama meel lagu tukado laga sameeyo, waxay sabab u noqon kartaa shirki. Marka shirkigaas intuusan dhicin, qabla wuquuci intuusan dhicinba, nebigu wuxuu dhahay ambiyada ama xabaalaha masjid ma lagama dhisan karo. Nabigu wuu diiday wadada keeni karto in shirki lagu dhaco dhan wuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca khaatimatihi, iyo gebagabadiisa iyo meesha uu ku dambeyn doono qofka samaysto masaajida, dadka ku samaysto qubuuraha, aan ka wadaa dadka qubuuraha masjid ka samaysan doono ama ka samaysto, meesha ay ku dambeyn doonaan iyo gebagabadooda. Nabigu wuxuu tilmaamay shiraaru lkhalqi inay yihiin cinda Allah, yacni dadkaasay gebagabadooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan waxay noqon doonaan shiraaru lkhalqi cinda Allah ay noqon doonaan. Marka nebiga waxa shirkiga keeni karo oo dadka ay ku dhici karaan hadduu yahayba in masaajid ama lagu tukado qabuurahana wuu diiday, inta shirkiga uusan dhicin aan la helin buu diiday. Haddana wuxuu caddeeyey haddii ay sameeyaan meesha ay ku dambeyn doonaan inay noqon doonaan shiraaru lkhalqi cinda Allah. Alxaadiyata casharata, arrinkan 11aad, dikruhu nabiga sheegidiis uu sheegay fii khudbatihi, khudbadiisa uu ku sheegay iyo xadiidkiisa weeye, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, bikhamsin, 5 habeen, alraddu celin ama ridin uu ridiyey cala ataa'ifatayni, labadii kooxood ama labadii qolo, allatayni, labadaas qolo oo humaa ayagu ay yihiin asharu ahli lbidc, yacni dadka bidcada sameeya kuwa ugu sharta badan ay yihiin. Bal iska dhaafee, uu noo keeni doono hadalka aan dhameeyo, bal iska dhaafee, akhrajahum, way saareen oo way ka bixiyeen bacdu ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiib ah ee qaarkiisa oo salafkii waxay ka saareen labadan min athintayni, labadii min athintayni soo maha, haa, min 72, 72dii guruub ayay ka saareen, firqatan oo guruub ah ayay ka saareen. Waan sharxi doonaa. Wahum ayaga alraafidatu, waa raafidada, waa shiicada, iyo waljahmiyatu, iyo jahmiyadoodii. Wuxuu leeyahay mualifkeena dakarahu, nabigu wuxuu sheegay fii khudbatihi, khudbadiisa iyo xadiidkiisa wuxuu ku sheegay qabla mowtihi, intuusan geeriyoonin, bikhamsin, 5 habeen ka hor wuxuu sheegay alraddu, yacni ridin uu ridiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam cala ataa'ifatayni, labadii qolo, laba qolo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ridiyey. Labada qolona waa raafidada iyo jahmiyada, way noo imaan doonaan. Labada qolo nabiga uu ridiyey waa raafidada oo shiicada ah iyo jahmiyada weeye. Wuxuu dhahay marka mualifku wuxuu leeyahay allatayni, labadaas qolo oo humaa iyagu asharu ahli lbidc, yacni dadka bidcada u saaxiibka ah kuwa ugu sharta badan wey. Dadka bidcada inta badan way sameeyaan, laakiin kuwa ugu sharta badan oo bidcada sameeyo oo bidcada la yimaaday waa kuwa ugu sharta badan, waa raafidada iyo jahmiyada. Sababtan wuu noo keeni doonaa. Intaas kadib wuxuu ka hadlay raafidada iyo jahmiyada culimada qaar inay ka saareen 72da firqo. Sida saxiix ah waa 73 firqo wey. Wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Yuhuudda way qaybsami doonaan, nasaaradana way qaybsami doonaan, ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam way qaybsami doontaa. Waxay u qaybsami doonaan ummadda Nabi Maxamed 73 firqa ayuu tilmaamay. Mualifku wuxuu yidhi yacni min athintayni wasabciina firqa, 72 ayuu tilmaamay. Laakiin culimada sharaxday kitaabka waxay leeyihiin sidaa saxa ah waa 73. Marka 73daasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ummadeyda waxay u kala bixi doonaan 73 firqo, soo maha? Wuxuu leeyahay mualifkeena marka bal iska dhaafee akhraja uu ka saaray hum labadan firqo oo shiicada iyo jahmiyada, labadan firqo way ka saareen bacdu alculamaai, bacdu ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga, dadka cilmiga u saaxiibka, salafka, dadka wan wanaagsanaa. Labadan gruub waxay ka saareenba min athintayni labadii iyo wasabciina ya 72dii firqa, yacni 73 firqad oo nabiga uu tilmaamay uu yidhi ummadeyda intaasay u kala bixi doonaan. Labadan waa laga saaray, waxaa lagu daray gaalada waaweyn ayay ku dareen. Waxay dhaheen kuwan waxay ka mid yihiin yahuudii nasaarada, say u kala bixi doonaan gruubkaas ha lagu daro, kuwaan ummadda Nabi Maxamed yaaba lagu dareen, way ka saareen. Yacni dhibkooda iyo shirkiga ay bilaabeen iyo bidcadooda iyo meesha ay gaarsiisan tahay ayaa daran. Marka culimada qaar waxay dhaheen labadan ummaddii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam oo 73 u kala baxayso, war kuwaan ha laga saaro, kuwan yahuud iyo nasaarada ay la mid yihiin ayagu ugu dara, oo sidaas 73 ama 72 ha ku ahaadaan, kuwaas ugu daray dheheen culimada. Wahum labadaas firqana alraafidatu waa raafidadu, waa shiicada, waljahmiyatu iyo jahmiyada. Wuxuu ka wadaa raafidada sababta loogu saaray asagaa sheegay, wuxuu leeyahay waa bisababi raafida, raafidada sababkooda wuxuu yahay xadatha inay soo daristiyeen ay keeneen ashirku shirki, yacni xadatha shirku, shirkiga sababtooda ayuu ku imaaday, iyo wa cibaadatu lqubuuri, qabuuraha in la caabudo, xabaalaha in cibaado loola qasdaba ayagaa keenay, sababtooda ayuu ku imaadeen. Wahum ayaga raafidada awalu man waa qofkan ugu horeeyey banaa dhisay calayha cala alqubuuri, qubuuraha ku dul dhisay almasaajid, masaajid ku dul dhisay waxaa ugu horeeyey shiicada. Marka qabri waxaa kasii horeeyey yahuudda, yahuudda kasii horeeyey oo nabiga u nacladay, oo nabiga ayaa tilmaamay yani ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid. Yahuudi nasaarada laga keenay, yahuudi nasaarada waxaa ka soo qaatay shiicada oo muslimiinta lagu tiriyey, oo muslimiinta firqadooda lagu tiriyaa, laakiin ayagaa soo qaaday oo u keenay muslimiinta. Marka shiicada waxay isku darsadeen laba arrimood. Kow, dadka waxay u keeneen in qabuuraha ay cibaado ay la aadaan, masaajidna inay ka sameeyaan, tan ugu darana asxaabta nebiga inay caayaan oo weliba ay gaalaysiiyaan. Abubakar gaalay ka aaminsan yihiin, Cumar, Cuthmaan, maxaa lihi jiray, inta badan asxaabta waxaa usoo haray Cali iyo dhowr qof oo maxaa la jiray ahlulbeyt ka mid ay soo reebtaan. Bal Caaisha oo nabiga xaaskiisa ahna way lacnadaan, gaalay ka aaminsan yihiin. Marka ayaga bale dhan ayagaa keeneen in masaajid qubuuraha ay ku sameeyaan, qabuuray haddana maxaa la jiray lagu cibaadaysto. Asxaabtii nebiga oo diinka noo keenay oo nebiga ugu jeclaa, oo nebiga uu yidhi Abubakar haddii qof aan ka dhigan lahay khaliil iyo wadaa Abubakar aan ka dhigan lahaa, nabiga uu yidhi, waxay leeyihiin ninkaasaa ugu fidno badanba, kaasaa waxay leeyihiin waa ugu gaal badan yahay ay leeyihiin. Subxaan Allah. Marka qof Abubakar gaal ku tilmaamayo, nebiguna wuxuu leeyahay haddii qof wadaa aan ka dhigan lahaa Abubakar aan ka dhigan lahaa. Nebi Abubakar wuu jeclaa. Nabiga Abubakar sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay yacni qof walba gacantiisa iyo abaalkay igu lahaa waan u guday ilaa adiga mooye, Ilahay unbaa kuu gudi karo. Waayo nabiga sala allahu alay wasalam markii la soo diray, qofka la jiray, godka la galay, la hijrooday, wax walba u sameeyey Abubakar ayuu ahaa, gabadhiisu ku daray, intaas dhan Abubakar ayaa la socday. Haddana shiicada Abubakar waxay ka aaminsan yihiin inuu gaal yahay. Marka ayaga waaba bale kale aaminsan yihiin, gaaladaba ayaga kasii daranba ayaga. Waayo yahuudda waxay aaminsan tahay iyo nasaarada Abubakar inuu muslim yahay, nabiga uu rumeeyey. Kuwaana muslimnimo ay sheeganayaan, Abubakar waxay leeyihiin waa gaal. Marka labadooda yaa daran? Yahuudi aba fiican oo ama nasaarada ama kiristaanka oo Abubakar u aaminsan. Abujahal wuxuu aaminsanaa Abubakar inuu muslim yahay, nabiga uu rumeeyey. Yahuud shiicadana ayagoo ay sheeganayaan nabiga inuu rasuul yahay, Qur-aanka inuu yahay. Waxay ka aaminsan yihiin Abubakar inuu gaal yahay. Marka gaalada in lagu daro way mudan yihiin. Marka shiicada raafidada waxa gaalada ay ugu dareen waa sidaas. Amaa jahmiyada aan u imaano, jahmiyada ayaga dhibkooda wuxuu yahay waxay inkiraayeen, ay diidan yihiin Ilaahay sifaadkiisa dhan ay diidan yihiin, Ilaahay inuusan hadlin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay wakallama Allahu Muusa takliima. Waxay leeyihin Nabiyullaahi Muuse lama hadlin Ilaahay, way inkirsan yihiin sifadaas oo hadalka ah. Sidoo kale waxay inkirsan yihiin sifatulmaxaba, Ilaahay addoommadiisa inuu jeclaan karo ama inuu wax jeclaan karo way diidan yihiin. Waxay ka soo horjeedaan ay leeyihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khaliil iga dhigtay, waxay leeyihin waxba kama jiraan. Ilaahay sifadaas khaliilnimo inuu qof jeclaado, addoon inuu jeclaado, khaliil uu ka dhigto maba jirto ay leeyihin. Marka wixii sifaad Ilaahay u sugnaa dhan way diidan yihiin, waa inkirsan yihiin. Marka qofka Ilaahay sifaadkiisa inkirsan oo diidan, nabigana uu suga isagana diidan yahay, dee muslimiintaba ka mid maahan. Waxay ugu saareen marka gruubkaas ay ugu dareen, waxay dhaheen kuwaana ha laga saaro. Waa labadaas saa weeye. Athaaniyata casharata, arrinkeena 13aad, maa waa sheegii buliya lagu imtixaanay bihi asiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagu imtixaanay oo min shiddati nasci, siibitaanka adeegiisa. Yacni nabigu markii uu geeriyoonayay nafta ay ka baxaysay, nabigu aad buu u dhibooday. Waa tii uu ku tilmaamay sakaraatulmowtka inuu adag yahay, dhib badan uu leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu imtixaanay, ma ahan in la nacaayo oo aan la jecleen oo Ilaahay uu nacay ma ahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ki uu ugu jecel yahay ayuu ugu imtixaan badan yahay, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka nabiga wuxuu tilmaamay sakaraatulmowtka inuu xanuun badan yahay. Nabigu markii uu geeriyoonayo sakaraatulmowtka xanuun ayuu kala kulmay. Athaalithata casharata, arrinkeena 13aad, maa waa sheegii ukrima lagu karaamadeeyey oo lagu maamuusay oo lagu sharfay bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo min alkhulla, wadaynimo. Dee nabiga Ilaahay ayaa wadaay ka dhigtay, intaasaan ugu filan sharaf. Waxaa saaxiib ka dhigtay, wadaay ka dhigtay, khaliil ka dhigtay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa maamuus iyo sharaf aan la gaari karin wey. Alraabicata casharata, arrinkeena 14aad, altasriixu waa caddeyn la caddeeyey biannahaa khullada iyo saaxiibtinimada ama wadaagan aclaa inay ka sarrayso min almaxaba, yacni jacaylka. Waa meesha u dambeyso saaxiibtinimada iyo sadiiqnimada iyo qofka la jeclaa way ka saraysaa khullada, aad bay u saraysaa, waa meesha u dambeysay. Alkhaamisata casharata, arrinkana 15aad, altasriixu waa caddeyn la caddeeyey biana sidiiqa Abubakar radia allahu canhu wardaa sidiiq inuu yahay afdalu saxaaba, saxaabada kan ugu fadli badan. Nabigu wuxuu dhahay haddii qof saaxiib iyo khaliil aan ka dhigan lahaa Abubakar aan ka dhigan lahaa. Asxaabtii nabigu iyuu kasoo dhex saaray Abubakar, waxaa laga qaadanaya Abubakar inuu yahay afdal saxaaba. Asaadisata casharata, arrinkan 16aad, al-ishaaratu waa tilmaan oo la tilmaamay, nabigu uu tilmaamay ilaa khilaafatihi, Abubakar khilaafadiisa. Yacni nebiga markuu geeriyoodo Abubakar inuu khaliif noqon doono nabigaa tilmaamay. Siduu ku tilmaamay nabigu wuxuu dhahay haddii qof khaliil aan ka dhigan lahaa Abubakar aan ka dhigan lahaa. Marka Abubakar waxay ku tusinaysaa asxaabta qofka ugu fadli badan inuu yahay. Haddii ugu fadli badan yahay dee khaliifada ama khilaafada nebiga kadibna isagaa mudan in loo dhiibo, waana loo dhiibay radia allahu canhu ardaa. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa waxaa ku yimaaday ana alguluwa in xadgudub la sameeyo oo lagu sameeyo fii qubuuri saalixiin, dadka suusuuban qabriyadooda in lagu sameeyo xadgudub, yusayiruhaa wuxuu ka dhigayaa qabuurahaas awthaanan asnaamyo oo tu'badu la caabudo min duuni illahi, ilaahay keyrkiisa. Wuxuu leeyahay haddii lagu xadgudbo, gulubi lagu sameeyo dadka suusuuban qabriyadooda in la aado oo lagu cibaadaysto, salaad lagu tukado, ama dadkaba inay aadaan cibaado ay ula qasdaan dadka suusuuban wan wanaagsan qabriyadooda, haddii xadgudub lagu sameeyo, cibaado lagu sameeyo, cibaadadaas lala aaday ama lala doontay, yusayiruhaa waxay ka yeelaysaa qabuurtaas awthaanan asnaamyo ama sanamyo oo tucbadu la caabudo min duuni illahi, ilahay keyrkiisa. Waxaa jiro wathan iyo sanam ama awthaan iyo asnaam, farqi a u dhexeeya. Wathanka wuxuu ka weyn yahay, ku guda ballaaran yahay sanam. Wathanka ama awthaanta waxay ka guda ballaaran tahay sanamka. Sanamka waa qeyb ka mid ah wathanka.
Sanamka waxay yidhaahdaan, sanam waxaa la yidhaahdaa waa shay in la qoro, ama dhagax ha ahaado ama geed ha ahaado, in la qoro suurad bini aadan loo yeelo ama suurad loo yeelo, af, gacmo, indho loo yeelo oo meel la suro, kaas waa sanam. Ama wathanka waxaa soo galaya ama awthaanta waa wax walba Ilaahay kheyrkiisa la caabudo, xitaa hadduu rabo suurad ha lahaado ama yuusan lahaanin, ama qabr ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama geed ha ahaado ama bini aadan ha ahaado, wuxuu soo galayaa, yani wuxuu soo galayaa wathan ayuu soo galaya. Waa wax walba Ilaahay kheyrkiisa la caabudo. Marka wuxuu leeyahay, marka hadda qabriyada markay la caabuday, qabriyada suurad ma lahan, sooma suurad loo sameeyo oo bini aadan ma ahan, laakiin qofka haddii cibaadado ula qasdo, yusayiruhaa, wuxuu ka dhigayaa cibaadadaas awthaan. Awthaanna waxaan soo sheegnay sanamta inay ka gudo ballaaran tahay, ay ka weyn tahay. Tucbadu la caabudo min duuni illaahi, Ilaahay kheyrkiisa. Rawaa wuxuu wariyey Maalikun, Maalik fi lmuwaa wuxuu ka wariyey, muwaiis wuxuu ku wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu dhahay: Allaahuma Ilaahayow, laa tajcal ha ka yeelin qabrii, qabrigayga, wathanan. Muusan dhihin sanaman, lianna sanam waa wax la qoro. Wathanan, wathankaasoo yucbadu la caabudo, Ilaah ha ka yeelin. Ishtadda wuu adkaaday, wuu darnaaday, ghadabullaahi, Ilaahay caradiis wuxuu ay ku adkaatay, calaa qowmin, dad dushooda oo ittakhaduu ka yeeshtay qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xawaalahooda ka yeeshtay masaajid, masaajid ka dhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiis iyo xanaaqiis waxa uu ku darnaaday dad oo ambiyadooda masaajid ka dhiganaya xawaalahooda. Walibni Jariir, Ibnu Jariir waxaa u sugnaaday bisanadihi, sanadkiisa, can Sufyaan, Sufyaan ayuu ka warinaya, can Mansuur, can Mujaahid ayaa laga warinaya. Wuxuu dhahay Mujaahid: afara'aytum Laata walcuza? Markuu uu sharxayay, qaala wuxuu dhahay Mujaahid, Laata ayuu noo tafsiirinaya, afara'ayta, bal ka waran, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuza, inuu sanamka Cuza la yidhaahdo. Sidaas ayuu aayaddu ku socotaa. Qaala wuxuu dhahay Mujaahid, wuxuu dhahay: kaana wuxuu ahaa Laatahan yaluttu mid u qoosha ama maxaa lihi jiray shaciirta ama daangada ayaa intuu maxaa lihi jiray intuu shiido ayuu mashaari intuu ka dhigo oo biyo ama timir ugu daro ayuu dadka uu siin jiray. Marka yaluttu wuxuu ahaa mid oo yacni u shiido ama u qoosha lahum ayaga kuwaan caabuday asawiiqa, yani daangada ama shaciirta, waa waxyaalaha laga sameeyo mashaariyada. Mashaariyada waxaa intuu u sameeyo ayuu dadka cabsiin jiray oo ay cabi jireen. Famaata, ninkii wuu geeriyooda Laata la dhihi jiray. Facakafu, way ku dalnagaadeen oo way ku ictikaafeen, calaa qabrihi, qabrigiis. Waxay bilaabeen ninkii markuu uu geeriyooday inay qabrigiis ay ku dulnagaadeen, inay caabudaan. Wakada sidoo kale qaala wuxuu dhahay Abuljawzaa, wuxuu dhahay can Ibnu Cabaas isagoo ka warinaya radia Allahu canhu wardaa, kaana wuxuu ahaa Laataha yalutu mid u shiida ama u qoosha asawiiqa, shaciirta ama waxyaalaha laga sameeyo mashaaliyada, lilxajaaji, yani dadka xaji ayuu u sameyn jiray. Wa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu dhahay: lacna wuu lacnaday rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, zaa'iraati alqubuuri, dumarka booqashada badan ama booqanaya qabuuraha, iyo walmutakhidiina, kuwa ka dhiganayo, calayha cala alqubuur, qubuuraha ama xawaalaha ka dhiganaya, almasaajida, masaajid, iyo wasuruja, yani suruj. Surujka waxaa la yidhahdaa qabuuraha in faynuus loo sameeyo oo waxyaalaha iftiimay nala loo sameeyo oo la qurxiya, suraj baa la yidhahdaa. Marka nebiga wuu lacnaday kuwa dumarka qabuuraha inta badan booqda, iyo kuwa xabaalaha masaajid ka dhista, iyo kuwa xabaalaha waxay ku sameeyaan nalal, nalal intay ku xiraan ay qurxiyaan, ay kalareeyaan, oo meesha waxay ka dhigayaan meel lala yaabo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaasna wuu lacnaday. Rawaahu ahlu sunan. Wabillahi towfiiq. Cashar kelma shookiyaga. Jazakum Allah khayr, axsana ilaykum.